Waxaan ku bilaabaynaa xaaladda xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo weliba NATO ayaa kasii daraysa. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo xaaladda uga sii daraya, gaar ahaan warka ku saabsan in Britain iyo Faransiisku ay diyaarinayaan ciidamo reer galbeed ah oo arrintan laga wada hadlayo. Inta aan qodobkaasi oo xasaasi ah idiin soo gudbin iyo weliba taliya sare oo ka tirsan NATO oo xalay ku dhawaaqay in Yurub ay isku diyaariso dagaal, waxaan ku hormaraynaa Maraykanka oo arrintan, gaar ahaan xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka, uga sii daray kadib markii xalay uu ku dhawaaqay in ay markii ugu horreysay qiranayaan in Ukraine loo fasaxay gantaalada ATACMS la yidhaahdo ee riddada dheer in lagu duqeeyo gudaha Ruushka. Haddaba warkan oo warbaahinta waddanka Maraykanku ah wax ka qoraysa ayaa waxaa la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee Maraykanku ay si cad u qirtaan arrintan. Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in la fududeeyey xanibaadihii horey loogu soo rogay in Ukraine aysan isticmaali karin gantaalada Maraykanku ay siiyeen ee riddada dheer. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka ee dalka Maraykanka, John Kirby, ayaa sheegay in Washington ay wax ka beddeshay mowqifkeedii hore ee ku aadanaa in isticmaalka gantaalada ATACMS ee Ukraine la siinayo la xadido. Wuxuu sheegay hadda inay u fasaxan tahay Ukraine in gantaaladaasi ay ku beegsato goobo uu sheegay inay yihiin kuwo gaar ah. Xilligan waxay awoodaan inay isticmaalaan gantaalada ATACMS si ay isaga difaacaan xaaladaha qaarkood. Waxaynu fahamsannahay intaasi ay dhacday oo duqayntaasi ay ka dhacday gobolka Kursk, ayuu yidhi John Kirby oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Washington. Ukraine ayaa la aaminsan yahay in Talaadadii hore weerar ay u adeegsatay gantaalka ATACMS ee Maraykanku uu farsameeyo ay ku qaaday gobolka Kursk. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in sidaasi si lamid ah Ukraine ay adeegsatay gantaalka Britain ay farsamayso ee Storm Shadow iyo midka kale ee Maraykanka ee HIMARS, waxaana la sheegay in lagu beegsaday goobo ku yaala gobolka Kursk. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo khudbad jeediyey Khamiistii ayaa waxa uu sheegay in iyagoo ka jawaabaya ogolaanshaha Maraykanka iyo xulafada NATO ay u ogolaadeen Ukraine inay isticmaasho gantaalada riddada dheer ay markaasi beegsadeen warshad ku taal magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Waxaana soo baxay warar sheegaya in sida uu xaqiijiyey Putin weerarkaasi loo adeegsaday gantaalka hypersonic-ga ama guuxiisa ka dheereeya ee la yidhaahdo Oreshnik. Waxaana sidoo kale wararku intaasi ay ku darayaan in xiisaddu ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa. Waayo, haddaba iyadoo xaaladdu halkaan marayso ayaa waxaa isna goor dhaweyta hadlay mas-uul sare oo ka tirsan taliska ciidamada NATO. Weliba wuxuu leeyahay Yurub waa inay isku diyaarisaa xaaladaha ka imaan kara dagaal. Sarkaalkan ayaa waxa uu leeyahay, wuxuu si gaara ula hadlay ganacsatada oo uu leeyahay waa in loo diyaar garoobaa haddii xaaladdu dagaalka ay xumaato. Weliba meesha kamuu saarin in NATO ay qaadi karto weerar ka hortaga haddii Ruushku weerar soo qaadayo. Haddaba warbaahinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ka soo xigatay taliyo sare oo ka tirsan NATO, gaar ahaan ninka u qaabilsan guddiga militariga NATO oo lagu magacaabo Admiral Rob Bauer oo u dhashay waddanka Netherland, in loo baahan yahay in hogaamiyaasha ganacsigu ay isku diyaariyaan xaalad dagaal, isagoo tilmaamaya suurtagalnimada dagaal Yurub ka dhaca. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in la isku diyaariyo xasilooni darro soo kororta. Wuxuuna leeyahay waa in la helaa hannaan lagu maareeyo ganacsiga. Si gaar ah waxa u soo qaatay xiisadda Ruushka iyo NATO ka dhaxaysa. Waa in loo diyaargaroobaa, buu yidhi, xaaladdaasi dagaal iyadoo la waafajinayo wax soo saarka sida ugu habboon. Guddoomiyaha militariga NATO ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay horay u dhidhimisay khibradda ku saabsan dagaal soo mara. Waxaana sidoo kale uu sheegay in saamaynta ugu dambaysay ay ahayd kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay Ruushka, taasi oo saamaysay shidaalka Gazprom ee ka imaan jiray Ruushka ee waddamada Yurub. Wuxuuna tilmaamay taas inay dhibaato ku noqotay qaar ka mida waddamada Yurub. Wuxuu xusay in loo baahan yahay taas in meesha laga saaro oo loo diyaar garoobo xaalad kasta oo markaasi dagaal dhici kara. Waaya, horey madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron Mar uu booqday bishii February ee sanadkan magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in Faransiiska ama waddamada reer galbeedku ciidamo intay u soo diraan Ukraine inay caawiyaan, gaar ahaan dagaalka Ruushka. Weliba xilligaasi Macron wuxuu yidhi, wax walba oo ayna kaga hortegi karno Ruushka inuu guulaysto ayaan samayn doonaa. Haddaba wargeyska la yidhahda Le Monde ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa xalay wuxuu daabacay sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay waddamada Britain iyo Faransiiska ayaa waxay ka wada hadlayaan qorshe ciidamo lagu geynayo waddanka Ukraine si ay u caawiyaan ciidamada Ukraine. Haddaba dooda ku saabsan arrintaasi oo horey u soo jeediyey madaxweyne Emmanuel Macron ayaa waxaa la sheegayaa haatan in boorka dib looga jafay, gaar ahaan markii ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu booqday waddanka Faransiiska xilliga la xusayey dagaalkii labaad ee adduunka ee 11-kii November. Waxaana socday, buu leeyahay wargeysku, wadahadallo ku saabsan iskaashi difaaca ee UK iyo Faransiiska u dhexeeya, kaasi oo ku aadan xaaladda kasii daraysa, gaar ahaan tan Ukraine iyo amniga guud ee Yurub. Waxaana la sheegay in ay suurtagal tahay in la diyaariyo ciidamo ka qayb qaata difaaca Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxa uu sheegay, isagoo ku sugnaa magaalada London toddobaadkan, waraysi uu siiyey warbaahinta Britain, in aysan meesha ka saarayn islamarkaasna aysan jirin xuduud cas oo ku aadan taageerada Ukraine. Hadalkan ayaa wuxuu kaga jawaabay mar la weydiiyey suurtagalnimada ciidamo Faransiiska oo la geeyey goobaha dagaalka, wuxuuna yidhi, ma diidi karno, ikhtiyaar kasta waa inoo furan yahay. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkay inay tahay mid markaasi xaaladda uga sii dari karta. Waayo arrintan madaxweynaha Ruushka horey wuxuu ugu tilmaamay in ay ka macno tahay Yurub ama NATO oo dagaalka toos u gashay, wuxuuna sheegay inuu beegsan doono meel walba oo ciidamadaasi la geeyo. Dhinaca kale, khubarada waxay leeyihiin arrintan waxaa looga jawaabaya wararka sheegaya in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi iminka ay ku sugan yihiin gobolka Kursk ee ku yaalla waddanka Ukraine, gobolka waddanka Ukraine xadka Ruushka oo la wadaago. Waxaana markaasi wararku intaas ay ku darayaan in dhammaan tillaabooyinkan Maraykanka iyo reer galbeedku ay wadaan ay tahay sidii looga hortegi lahaa ciidamadaasi ka socda Kuuriyada Waqooyi in Ruushka ay gacan siiyaan, iyadoo waddamada reer galbeedku laleeyahay waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu tiiro dhigayo oo dagaalka uusan sii wadi karin, waa si hadalka loo dhigaya. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha, laakiin xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waddamada badan oo ku yaalla Yurubna waxaa ka bilowday dadka in lagu wacyigeliyo xaalad dagaal haddii ay dhacdo, sida in la diyaarsado waxyaabaha aasaasiga ah oo markaasi xitaa miyiga lagu isticmaalo, tooshash, faynuusaha ku shaqeeya gaaska. Sidoo kale waxaa layidhi dadka hala diyaarsado waxyaalaha degdega ah ee daawada ama gurmadka degdega ama gargaarka degdega ah. Tooshash baa ka mid ah, taraq baa ka mid ah iyo waxyaabo kale oo muhiim ah sida raadiyaasha bateriga ku shaqeeya. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waayahay, wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ayaan goordhow eegaynaa, gaar ahaan duqeymo culus oo saaka iyo Xisbullah ay ku hayso waqooyiga Israa'iil iyo warar kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa.